Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warbixin fajac iyo la yaab noqotay ayaa waxaa qoray jaraa'idka loo yaqaano Financial Times. Maxay ku saabsan tahay? Imaaraadka Carabta waxay leeyihiin annagaa diyaar u ah ciidamadii Qaza la geyn lahaa, ciidamo Imaaraadsa oo military oo tababaran oo diyaara ayaan Qaza u direynaa. Maxay tahay jawaabta adag ee Xamaasna ka bixisay? Shalay ayuu qoray Financial Times. Dhinaca kale, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, ICJ, International Court of Justice, ayaa waxa ay soo saartay warbixintii muddada laga sugayay ee ku saabsanayd xaaladda dhulka reer Falastiin la haysto iyo talabixinta ay ka dhiibanaysay ee go-aanka ay ka soo saartay. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, saaxiibada qiimiga low. Qodobada iyo kuwo kale ayaan barnaamijka maanta oo Jimcaha aan idinkugu hayaa. Aan idinku bilaaba marka hore, intaan labada qodob u gudbin, qodob farxad leh oo runtii wax weyn u taraya shacabka Falastiiniyiinta ayaa waxaa maanta warbaahinta Ingiriiska ay qoreen in xogayaha arrimaha dibadda Britain, ninka loo yaqaana David Lammy, oo xisbiga hadda talada Ingiriiska la wareegay ay u dhiibeen ama ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Sir Keir Starmer uu magacaabay xogayaha arrimaha dibadda, wuxuu leeyahay UK waxay go-aan ku gaartay inay dib u soo celiso fundingkii iyo dhaqaalihii ay siinaysay UNRWA, hay-adda UN-ka u qaabilsan mucaawinada iyo kaalmada reer Falastiin, gaar ahaan Qaza. Hay-addaas oo horay 16 dal oo Yuruba ay go-aan ku gaareen inay dhaqaalaha ka jartaan, ama 16 dal oo reer galbeeda, Ingiriiskana uu ku jiray. Marka taas UNRWA xilligaa waxay sheegtay in macluusha iyo dhibaatada iyo dhaqaale xumada, caafimaad darrada iyo baahida Qaza ka jirto inay kordhinayso, sheegtayna inay sababi karto in dad badan oo reer Falastiina, gaar ahaan caruur, ay macluul u dhintaan. Laakiin hadda waxaa muuqato siyaasadda arrimaha dibadda Britain inuu wax weyn iska bedelay tan iyo intii uu Labourka qabsaday. Horey Conservative-ka markay haysteen waxay ka jareen dhammaan fundingkii loo la siinayey UNRWA, oo ahayd hay-addaas u qaabilsan UN-ka arrimaha Qasa. Dalalka sidoo kale ka jartay aad bay u badnaayeen, Jarmalka iyo kuwo kale ka mid ahaa. Marka hadda waa runtii waxaa leeyahay waa war farxad leh oo wax weyn u tarayo, haba yaraatee maaragtay dhibaatada ka taagan Qaza ayay xun ka geysanaysaa. Mana ahan baa la leeyahay arrin farxad gelinayso Israa'iil, oo waxay keeni kartaa baa laleeyahay inuu mar kale xiriirka Israa'iil iyo Ingiriiska arrintaas ay ku abuurto xaalad kale oo markaa kala shaki ah. Waayahay, aan idiin bilaaba labada qodob ee maanta barnaamijka uu ku saabsan yahay. Aan idinku bilaabo qodobka ku saabsan ICJ, Maxkamadda Caalamiga ama Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee fadhigeedu yahay Hague, ayaa waxa ay soo saartay fadhigii, qoraalkii iyo hadalkii laga sugayey, jawaabtii laga sugayey maanta oo 19-ka bisha July maaragtay la sugaya inay soo baxdo. Muxuu yahay marka? Guud ahaan arrintaas waxay ku saabsantahay xaaladda dhulka Falastiiniyiinta laga haysto ama occupied Palestinian territory waxa loo yaqaano, dhulalka reer Falastiin, gaar ahaan qaybaha hadda Israa'iil ay xoogga ku haysato. Qaza iyo meelaha dagaalku ka socda kama hadlayna. Dhulka oo ku jiro bay dhaheen weliba East Jerusalem ama bariga Jerusalem. Maxay tahay arrintan marka, jawaabtan iyo fadhigan maanta UN-ka ay Hague ka soo saareen ICJ? Sida uu akhriyey madaxweynaha ama ninka hadda madaxda ka ah maxkamaddaas, oo markaa ay fariisteen 15 judge ama maaragtay xaakin ay fariisteen si ay uga soo saaraan warbixintii la sugayey, ayaa waxaa akhriyey markaa madaxweynaha maxkamaddaas Nawaaf Salaam ayaa akhriyey. Nawaaf Salaam waxa uu leeyahay maxkamadda horta qoraalkan ama jawaabtan ama go-aankan soo baxay waxaa loo yaqaanaa advisory opinion, waa tala soo jeedin iyo markaas cadaadisna way ku tahay in Israa'iil, waxaana markaas ay macnaheedu ay ka dhigan tahay in UN-ka uu markaas tilmaamay meeshaas inay tahay meel laga haysto dadka Falastiiniyiinta. Keliya intaas laguma koobin. Marka waxaan rabaa si kooban inaan idinku dulmaro go-aanka maxkamadda ka soo baxay iyo go-aankaas oo uu akhriyey Nawaaf Salaam, madaxweynaha ICJ. Wuxuu leeyahay go-aan ka soo baxay 15-ka judge waxay noqdeen: kow, in ay Israa'iil dhulkaas xoog ku haysato, oo waa advisory, waa tala soo jeedin oo markaa. Labo, inay Israa'iil dhulkaas ka baxdo oo ay joojiso qabsashadaas iyo xadgudubkaas ay ku samaynayso.
Intaasoo keliya laguma ekaan. Marka arrinta runtii waxa weyn ah, waxaa la leeyahay Israa'iil waxay jabisay baa la yidhi ama burisay paragraphka lixaad ama qodobka lixaad, farqada lixaad. Soomaaliga duqade waa raaligina, waa paragraphka lixaad, articleka ama qodobka maaragtay UN-ka, gaar ahaan articleka lixaad, waxaan ujeedaa paragraphka 49aad, articlekiis lixaad ay jibisay ee Geneva, Fourth Geneva Convention waxaa loo yaqaano ayay jibisay. Macnaha qodob ka mida heshiiskii Geneva ay Israa'iil burisay, gaar ahaan paragraphka lixaad ay jibisay baa la leeyahay, oo meeshaas dembi bay gashay oo sharci adduunka lagu heshiiyey burisay, horey sharciyo badan ugu tumatay. Marka waxaanoo dhan isku soo duub, waa cadaadis cusub ay Israa'iil saaraysaa baa leeyahay. Qodobkaas muxuu dhigaa marka? Paragraphka lixaad, articlekiisa 49aad, Fourth Geneva Convention muxuu dhigayay? Wuxuu dhigayay awoodda xoogga ku qabsata dhul waa inaysan dadkeeda usoo rarin, aysan dadkeeda keenin, si dadkii meesha deganaa looga saaro. Laakiin waxaa laleeyahay hadda Israa'iil iyada taasayba samaysayba, oo reer Falastiin dhulkoodii intay xoog kusoo galeen ayay haddana dadkoodii usoo rarayaan, gaar ahaan qolooyinka midigta fog ah oo Ben Gvir iyo ragga la midka ah waa kuwa. Marka arrinta weyn waxay tahay xitaa East Jerusalem in lagu daray qoraalka, sida qoraalka maxkamadda ka soo baxay oo ku cad. Marka tan waa wax weyn baa la leeyahay, waa tallaabo weyn, waxayna ka mid tahay khasaarooyinka iyo culeysyada Israa'iil kusoo siyaaday tan iyo 7dii Oktoobar caradii ay ka falcelisay kadib. Dabcan shacab baloo Falastiiniyiin ay dishay, dhibaato badan ay geysatay, Qaza way burburisay, laakiin iyadana sumcad xumo mid siyaasadeed, mid dhaqaale, mid diblomaasiyadeed, waxoo dhan baa u kulmay baa la leeyahay, oo meeshaas dhibaato weyna Israa'iil ay kala kulantay. Dhexdeeda laftirkeeda aad bay u kala daadsan tahay. Waa tii military ahaan xitaa ay lahaayeen kaarayaasha naga dhammaaday, hubkia naga dhammaaday, ismay lahayn waxay dagaalkan u qaadanayaa intaas. Si kastaba ha noqotay, arrinta kaloo Israa'iil cabsidii culeyska ku noqotay waxa ay tahay Xisbullah markii ay hadda ka dishay mid ka mid a madaxda ugu sarreysay Xisbullah ayay habeen hore dishay, aan idhaahday xalay dishay. Taas waxay ka dhalatay caro weyn iyo Xisbullah oo sheegtay inay duqayn bayba ku bilowday, laakiin waxay leedahay duqaynta hadda aan ku wadno iyo kuwii hore waxba ma ahan bay leedahay Xisbullah. Macnaha hadda waxaa dadka arrimahan falanqeey waxay leeyihiin dagaalkii Xisbullah Israa'iil wuu bilowday baa lahay, meel looga baaqsan kara ma jirto. Si kastaba ha noqotee, wixii dheeraada dagaalkan Xisbullah Israa'iil hadda u bilowday iyo wararkan la xiriiro barnaamijyada baan kusoo qaadanaynaa. Waxaan u gudbaynaa qodobka ku saabsan Imaaraadka Carabta. Maxay rabaan? Sheeko yaab laha socda. Dalkan yar ee ku yaalo gacanka Carbeed, gaar ahaan Bariga Dhexe, Iiraan runtii deriska la ah, war yaab lahu wadaa. Muxuu leeyahay? Waxay leeyihiin annagaa waxaan haynaa militaria diyaar naga ah. Hadalkaas yaa dhahay? Maxaana ku dhiirigeliyay inay u bareeraan? Ayaan isla fiirin doonaa. Marka horese waxaan rabaa inaad barashada Qur-aanka sakano geliso, saaxiibadan aad la wadaagto.
القارعة.
القارعة.
Fursad weyn ayaan halkan idinkugu hayaa, walaalaha qiimiga badan. Macadka Albruj Online Islamic Studies wuxuu kuu diyaariyey fursad adoo gurigaada, goobtaada shaqo jooga aad barashada Qur-aanka ugu diyaarin karta caruurtaadii adigaba. Waqti gaaban ku baro Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, hingaada, luuqa Carabiya iyo xafidaada tafsiir.
والعاديات ضبحا.
والعاديات ضبحا.
Meel ha aadin, adigii ilmahaaga. Macallimiin khibrad u leh inay ku baraan ayaa kugu diyaara. Haddaba wac oo la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waayahay, waa rajeynaya inaad qorateen ood ka faa'iidaystaan. Aan toos idinku galo qodobka ku saabsan warbixinta laga qoray Financial Times uu qoray ee ku saabsan in hadda ayba diyaar noqotayba Imaaraadka inay militariga u dirayso. Wuxuu leeyahay UAE willing to join multinational force for Gaza. Waxay diyaar u tahay ciidamada caalamiga ah ee Gaza la geynaya inay number one ka noqoto. Yaa arrintan soo jeediyey? Marka hore arrintan waxaa soo jeediyey Maraykanka oo yiri waxaan rabnaa wadamo Carbeed oo Bariga Dhexe ah oo isku dhaf ah oo Muslimiina inay Gaza marka Israa'iil aan ka saarno oo marka Xamaas meesha laga saaro inay tagaan. Hadda Xamaas meeshii weli lagama saarin, waata Israa'iil iyo Xamaas ay haystaan. Israa'iil hadda iyadaabale maaragtay dhibaata meesha laga qabsatay, ciidan badana nooga dhintay, dhibaato weyn aan ugu haysato, dagaalkiina weli wuu socdaa.
Marka iyadoo dagaalka socday, hadda ayaga waxay u fafakanayaan Lana Nusseibeh, gabar la yidhaahdo oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka, ayuu maarata kasoo xigtay Financial Times, oo tiri ciidamadii heegan ay ku jiraan, waa diyaarinay, waxaana rabnaa keliya in nala dhaho geeya. Waxaan ka sugaynaa, bay tiri, dowladda Falastiiniyiinta ee caalamka qaar badan aysan aqoonsanayn, kuwo badanna adduunka laga aqoonsan yahay, laakiin Israa'iil laftirkeeda aysan aqoonsanayn, Maxamuud Cabaas uu hogaamiyo, ayaa waxaan ka sugaynaa kulaha inayna fasaxaan. Haddii marka ay ku fasaxaan Maxamuud Cabaas iyo kooxdiisa Fatax, hadday ku fasaxdo, Xamaasna aysan ku ogolayn, waxaa la leeyahay see ku tegaysaa Qaza, see ugu suurtagelaysaa? Wadamo badan aanan jawaabin, Masar ay ka mid taho kaga dhow, ma aragtay, Sacuudiga weli ma jawaabin, Qatar oo runtii arrintanba dhexdhexaadin weyn oo gacan weyn ka geysatay ayaa aamustay. Imaaraadka waxay leedahay annaga Qaza wax badan aan ka ognahay. Haye, annaga waxaan nahay kulaha wadamo badanaa ciidamo u dirnay, dagaalo badan oo banaankaan ka qayb galnay. War Financial Times qofka u baahan wuu akhrisan karaa. Meelaha xitaa aan ku lug leenahay oo ciidamihii waxaan u dirnay waxaa ka mid ay leedahay Soomaaliya, siday warbixinta Financial Times uu qoraa. Macnaha waa warbixin shock abuuraysa oo macnaha la yaab leh. Laakiin Xamaas waxay leedahay, horena u sheegtay, Imaaraadka waxay leedahay waa midii wadamada muslimiinta iyo dalal badan ay ku lug leedahay looga soo afjari lahaa maalintay Qaza la timaado. Waxayna kula kulmaysaa, bay leedahay, cawaaqib iyo maaragtay xanuun aysan weligeed iloobi doonin maalintay Qaza isku timaado. Weli waxay yidhaahdeen iyaga iyo militariga Israa'iil, horey u tiri Xamaas, waxba iskuma keendhaamaan. Dal walba oo intuu yimaado usoo hiiliyo ama isku daya inuu ciidamo keeno Qaza, waxa waaye waa meeshii maaragtay annaga ay noola mid tahay inuu ku dhawaaqay inuu nagu soo duulay, dal nagu soo duulaan u aragnaa. Macnaha Xamaas waxayba taagantahay annaga already wax aan nagu soo duulin ma lahan. Maraykan iyo xulufadiisa, Israa'iil oo gadaal laga wada taagan yahay, wadamo badan oo reer Yuruba, waxaasoo dhan haddaan u bareernay, haddana diyaaraan u nahay, buu leeyahay, cid walba oo maarata kusoo duusha. Marka Imaaraadka arrinta la yaab kale waxay tahay, wuxuu noqduu leeyahay jaraa'idkan The Financial Times, Gulf State is first nation, waa nationka ugu horreeyay ama nidaamkii ugu horreeyay, to say, dhaho, it could put boots on the ground as a part of post-war plan. Macnaha annaga wadankii ugu horreeyay noqdaa la leeyahay oo ku dhawaaqo inay dhulka dhigayaan ciidankooda, soo daadanayaan, Qaza imaanayaan. Macnaha wadankii ugu horreeyay noqdaa la leeyahay Carab oo dhan iyo wadamadii Maraykanka offerka bixiyey. Marka waxay diyaar u yihiin, baa leeyahay, waxaan Maraykanka uu soo jeediyey inay hormuud noqdaan, wadamo kale oo Carbeedna ay dhiirigeliyaan. Shuruudda marka waxay leeyihin bas waxaan ka sugaynaa Fatax, Maxamuud Cabaas iyo kooxdiisa inayna fasaxaan. Waa arrin yaab leh. Wixii kusoo kordho barnaamijkan qaybihiisa kale ayaanu iskula guda dhigi doonaa. Intaan mar kale kulmayna barnaamijka mid lamida, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maamulka sare ee Alhidaaya Academy ee magaalada London ee UK ayaa waxay bulshada la socodsiinayaan in ay bilaabatay qabashadii iyo weliba qoristii ardada si aqoontooda kor loogu qaado. Waxaa kale oo jira tuitionkii oo isagana ka caawinaya guud ahaanba ardada maadooyin kala duwan ee aqoontooda in kor loo qaado. Step Ahead Tuition waxaa kaloo loogu talagalay ardada in laga caawiyo aqoontooda kor loo qaado xagga xisaabta, xagga Ingilishka iyo weliba xagga sayniska. Intaasi waxaa dheer isdiiwaangelintii iyo qiimeynta 10-ka arday ee ugu horeeya in ay lacag laan ama bilaash noqonayso, iyadoo loogu talagalay ardada u dhexaysa da'da 6 jirka ilaa 11 jirka oo ah heerka koowaad iyo labaad aqoontooda in kor loo qaado. Alhidaaya Academy waxay ku tala gashay in macallimiinta aqoonta sare leh ee ardada waxbaraysa ay noqdaan kuwo meel fiican ka gaarsiiya xagga aqoontooda si ay ardada kale ay wax ula qaybsadaan. Haddaba meel kastoo aad joogtaan xagga London iyo agagaarkeeda, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Step Ahead Tuition iyo weliba Alhidaaya Academy oo aqoonta macallimiintu ay sarreyso, ardadana si quman wax loo barayo.